Mudane wasiir iyo mudanayaal, waxaan isu aad noo qabateen shir xasaasiya oo aada ugu muhiima ummadda Soomaaliyeed, waana ka mahad celinaynaa shirka aa organise gareyseen iyo presentationkii quruxda badnaa ee heer dal iyo heer caalamiba isugu jiray ee halkan ka soo jeediyeen saraakiisha caafimaadku. U diyaargarowga iyo ka hortagga cudurka Ebola ee ka dilaacay waddanka Congo DRC una soo gudbay waddanka Uganda, hawshaa ka qabateen iyo hawshaa ka haystaan idinkoo kaashanaya hay'adaha kale ee dowladda, aad iyo aad bay muhiim u tahay, waana idinkala shaqaynaynaa. Haddii aan soo qaato wasaaradda warfaafintu adeega ay haysaa, ama dalka qof private ha ahaado ama qofka dowladda u shaqeeya ha ahaado, waa free. Haddii lacag laga qaadayna wasaaradda maaliyaddu inay qaado weeye, inuu qof qaado maaha. Taas waa fariin. Intaa waxaa raaca doorkayagu waxa weeyaan dadka inaan wacyigelino qaab warar, qaab faallooyin iyo qaab suugaanintaba, maadaama uu tiyaatarku hoos tago wasaaradda. Waxaan diyaar u nahay wacyigelin joogto ah oo dhowr nooca. Markii Ebola dilaacay, wasiirka caafimaadka Kenya hadlay, si khatar uga hadlay arrintaas. Kadibna dhakhaatiir kala duwan baa hadashay. Waxaana leeyihiin barnaamij maalin kasta baxa oo ka baxa idaacadaha kala duwan oo lagaga hortegayo dadka, lagaga wacyigelinayo. Sidaas si la mid a waxaan rabnaa wasaaradda caafimaadka wasiirkeeda u horeeyo iyo wasiirada, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan agaasimayaasha guud inay dhakhaatiir iyo iyaguba wacyigelin diyaariyaan oo si joogta ay idaacadda iyo telefishinka iyo wargeyska iyo social media uga baxdo. Aad iyo aad baan diyaar ugu nahay. Ta kale, wasaaraddeedu waxay samayn doontaa narrative ah sidii looga hortegi lahaa, inaan barnaamijyo samayno, aanan ku koobnaan inaan wareysi un qaadno, wacyigelintu ay ka balnaato, aanu narrative-kaana samayno. Marka doorka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska waa door wacyigelineed oo noocyo badan leh, ama mid suugaaneed ama mid warar ama mid wacyigelineed. Diyaar baanaan u nahay, mar kastana diyaar baan idinahay, waana soo wici kartaan, waa noo iman kartaan. Wax alla wixii talooyina ku saabsan ka hortagga cudurka idinkaan idinka dambeynaa, idinka tala qaadanaynaa. Waxaan mahad gaara u soo celinaynaa wasaaradda, wasiirkeeda iyo dhammaan wasiiru dowlaheeda in waqti degdega ay ku qabteen wixii halkan laga soo jeedin ahayn wax muddo badan laga shaqayn lahaa bil oo kale inay maalmo kooban ku qabteen. Aad baanu arrintaan uga mahad celinaynaa.